Waa muhiim nolosha in aad ku dhisto aragti fog. Waa muhiim in aad iska ilaaliso aragti gaaban. Wax walba oo faa'iido leh, oo qiimo leh, oo waara, runtii wakhti dheer iyo aragti fog ayaa lagu dhisay. Apple iPhone aan aadka u jecelnahay oo hadda 16ka soo baxay oo la sugi la'yahay, waxaad ogaatiin 50 sano ku dhowaada u malaynaa in ay jirsatay. Wakhti dheer ayay qaadatay in ay maanta heerkay soo gaartay ay soo gaarto. Waa shirkad keliya ka hadla. Ilmaha markuu mataqaanaa caloosha hooyada Ilaahay ku abuuro subxaanahu wa tacaala, 9 bilood ayay qaadataa in uu adduunka ku soo baxo. Intaasoo dhan waxaa ugala jeedaa wax kale maaha. Wax walboo qiimo leh, wax walboo tayo leh, wax walboo runtii lagu antafaacsan, lagu nasto, waxay u baahan tahay waqti dheer iyo aragti fog. Adiga haddaa maanta safarka noloshaada aa runtii ku salayso aragti gaaban, waxaad ogaataa khasaaro badan ayaa runtii mustaqbalka ku soo food saari karo. Laakiinse mustaqbalka maanta aad adiga rabta inaad dhisto, haddaa u dhabar adeegto, u adkaysato dhibaatada kaa soo gaarto, adigoo fiirinayo aragtida fog oo ah in aad beri ka maalin ku nasan karto taas, waxaad ogaataa guulo fara badan waaweyn oo runtii innaba caadi ahayn ayaad gaari kartaa. Marka noloshaada mar walba ku dhis aragtida fog. Mar walba wixii maanta adag haddii aad qaadato, waxaad ogaataa berito ayay nolosha kuu fududaanaysaa. Haddii maanta laakiin aa wax fudud, baashaal, wakhti dhumis, cay, comment la soo galo, nin siyaasi ah ama qof social media ka qeylqeyliyo ama maanta o dhan adiga difaac ugu jirto adigoo, waxaad ogaataa adigane wakhtigaaga markuu kaa dhumo, beri ka maalin dadka asaagaaga ay ku dhaafaan ee mustaqbal fiican samaystaan, calaacalkaaga iyo cabaadkaaga ayaa bixi doona. Waxaa ku leeyahay guusha way aabbo badan tahay, guuldaradana agoon waaye. Laakiinse guusha waxaa la dhisaa qarsoodi. Ama markaad dhisaysa guusha, qof arkaysa ma leh xanuunka aa marayso, laakiin maalinta guulaysato qof walbaba waa ku shiinsanayaa, qof walbaba waa ku sheeganayaa, qof walbaba maalina salaama ayuu leeyahay. Intaas waxaa ugala jeedaa aragti fog yeelo, aragti fog wax ku dhis, noloshaada ku qiimeey aragtida fog. Maanta waxaa tahay ha fiirinin, berito insha Allahu tacaala waxaa noqonayso diiradda saar, guulayso, hore u soco. Nolosha waxay ku qurux badan tahay marka aad dagaalamayso, xarbinayso, iska difaacayso ayay qurux badan tahay. Intaas iyo nabad.